Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo Soomaalida ku saabsan. Marka hore, dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh xukumo, habeen baa Ilaahay Soomaaliya belo gacanta inoo geli, innagoo imtixaanayn oo 40 sano dowladeennii sii maqan tahay, oo tahriib ku dhammaanay, oo xabad ku dhammaanay, oo ku dhammaanay jirinimo, oo xag jir iyo ku dhammaanay iyo waxyaalo kale isku dhammaynay, dadkeennii dhowr nooc laga dhigay oo magacyo loo kala bixiyey oo imtixaaman oo sixir barar ku dhammaanay, ayaa waxaa inoo yimi nin la yidhaha Farmaajo. Dowlad buu dhisay sare, ciidamo leh, dhaqaale leh, dayn cafin leh, adduunka kaana qaaday, bad iyo beri iyo hawo intaba waa la difaacay. Hawadii wadamada shisheeye oo laan jirtay oo Soomaaliya waa la soo celiyo, waa shaqaysa. Dalkiioo cirkaa maraya oo ciidankiisu magacyo leeyahay, Danab, Duufaan, Haramcad, Waran loo baxshay, oo adduunkii ka yaabay baa Xasan layna ku soo dhex tuuray. Xasan waxaa inoo soo adeegsaday meelo kalea laynoo ka soo adeegsaday. Hanaqaadkeenna lama ogole, hadba mid baa laynoo soo heriyeya. Xasan dalkii caawa wuxuu ka dhigay baab seerugey baaba saa. Jubbaland buu ku duulay laba jeer, waa markii labaad. Raaskambooni waxaa ka dambaysa hadergado reere isle buu isu adeegsaday oo doqona labada jeerba. Dhaar buu ku soo duulo, xinjirta ka tuuray. Anigu meelo kalea loo soo maray oran maayo, shaqaday maaha. Xasan baa ka dambeeyey. Haddeeru wuxuu ku duulay tarabuunkii iyo xeradii guryihii Horseed, goortuu caradii kale iyo hantidii kale soo dhameeyey oo qabuuro qodkii soo dhameeyey. Nimankii Habargidir Cayr waa arkayseen, maydkooduu tuuray doraad, maatadii buu laayay, caruurtii buu laayay. Dadkaas waa dadka iyagiyo waa ka daqnanayna. Qabuurihii labada qarni, saddexda qarni aasnaa Iskoola Buluusiyo buu fogayoo dadkii maydkii lafihii hore iyo maydkii ayaamaha la aasay dhabarka u saaro, gobolladaa la geeyey iyadoo la sido, weliba lacag laga qaado. Wax islaama oo waxaa ku shaqaysta oo bini aadanama ayna arag. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeeday, dadka Xamar joogow, nimanka madasha la baxo, siyaasiyiinta Xamar joogow, magaalo madaxdii annagu Puntland baan joogna, naloo ka dardaar wey, idinkaa jooga, dalka daba qabta. Waar dalka daba qabto, dalka ninka ka qabta. Ciddii Xasan naruuro ka sugaysaana iyadaa waalan. Dalka daba qabto, ninka ka qabta dalka dhowrka bilooda haray. Intaa haddaa idhaahdo, waxaa kaloo jira, waxaan ku dhawaaqaya, anigu Puntland baan jooga, maamul baanu nahay 27 jirsaday, marba mid baa noo haya, laakiin maanta Siciid Cabdullaahi Deni baa haya. Siciidow, waa kula talinaya, madaxweyne, waa madax adag tahay baa le, maanta tala iga qaado, gogol Soomaaliyeed dhig, adaa dhigi karaa. Maamulkii u facweynaa u dhaqaala roonaa baad tahay, meelo kalena waa ku xirantay, dalkana dhaqaalaa ka soo baxa. Inkastaynu hadda dagaala gallay kuna jirno weli kulul oo adag oo layna ku nacay. Gogol Soomaaliyeed dhig, Soomaali Garowe isugu keeniyey caasimadda Puntland. Waxaana ka hor ugu horraysiisaa gogol Daarood dhig. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo ciddii dabada ka riixaysaa Daarood bay la colloobeen. Daaroodna ummad istaqaan oo meel wada degta waa ka badan yahay, laakiin hadda daniba isu keentay. Waxay ka dhigan tahay takar maroodi fooshan oo kale weeye. Absame keliya 18 milyana baa lihi, intii kale maxaa ka malaynaysa? Adeer, waxaad yeeshaa gogol dhig Daarood, gogol Daarood dhig, isugu yeer. Markaynu jaanta isla helno, dowlad yaqaan baynu nahay, nimankaas Somaliland inuu ku yeeriyo Ciro. Markaynu jaanta isla helno si Soomaaliya u badbaado, nimanka ale Dig iyo Mirifle inuu ku yeer iyo Lafta Gareen. Markaynu jaanta isla helno, nimanka siyaasiyiinta oo Xamar fadhiyo madasha la baxay inuu ku yeer. Intaa markaynu isla helno.
Soomaali taladeeda waa gaarayna, Xasanna waa ka qabanayna. Xasanna intaa ha sii rafto, wuxuu cunaayona ha cuno, wuxuu baabi'inayona ha baabi'iyo. Kolley inuu cirib dambeed yeelan maayo anigaa arko oo isaga iyo caruurtiisa iyo eheladiisa wax daran iyo waxayna ka soo waaqsan buu horseeday. Ummadduna il bay leedahay oo inkaar bay leedahay oo karaamay leedahay. Annagu dadkaas isaga cayladiisa iyo duriyadiisu inay baaba'do ma aana rabin, dadkayay ka mid ahay, laakiin isagii baa ku cayaaraya. Gogol dhig, gogol dhig, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne, gogol dhig. Intaa aanu kugula talinay u dhig. Intaasaan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba guul iyo gobonnimo iyo midnimo baan u rajaynayaa. Nimanka Gadood waxaan leeyahay, Mareexanow, waxa isleynaya waa idinka. Maamulada kale laysuma adeegsado, Daarood baa laysu adeegsadaa. Alihiin hadduu alleeya dagaalka joojiya. Xasan wuxuu idiin soo wadee oo midooba oo Jubbalantiini difaacda oo Axmed Madoobe waa la hadalo la hadalo. Waxaan nidhi Mareexaan waa indhihii Soomaaliyeed, waa indhihii Daaroode. Xukunka aad hayso inta badan siibaa haddeerna waa leenahay. Mareexaan idinkaana hogaamin jiray, curadka iyagii baa tihiin. Gogasha maanta la dhigayana waxaan rabnaa inaad macno weyn ku yeelataan. Waxaad yeelataan dagaalkaa joojiya oo isu tanaasula oo Xasan waxbaha ka suginina. Waad maqlaysaan, wuu ankiray, wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan anigu ma dirsan, Mareexaan baa islaynaya buu yidhi. Ankir. Waxaad yeeshaa dagaalkaas soo afjara, Jubbalantiinana inta badan dhaqaata. Axmed Madana weydii ogolyay, annana la talinay. Allah idin baarigo, waa idin jecel lahay, si gaaraanu idin jecel lahay. Intaasaan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliya midnimo, guul, walaalnimo Allah isugu keeno. Magac sharaf, madax daacadana Allah u dooro, tashuushkana Allah ka saaro. Ilaahay idanka iyo burburka iyo halaaga Allah kolley inuu cirib dambeed yeelan maayo anigaa arko oo isaga iyo caruurtiisa iyo eheladiisa wax daran iyo waxayna ka soo waaqsan buu horseeday. Ummadduna il bay leedahay oo inkaar bay leedahay oo karaamay leedahay. Annagu dadkaas isaga cayladiisa iyo duriyadiisu inay baaba'do ma aana rabin, dadkayay ka mid ahay, laakiin isagii baa ku cayaaraya. Gogol dhig, gogol dhig, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne, gogol dhig. Intaa aanu kugula talinay u dhig. Intaasaan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba guul iyo gobonnimo iyo midnimo baan u rajaynayaa. Nimanka Gadood waxaan leeyahay, Mareexanow, waxa isleynaya waa idinka. Maamulada kale laysuma adeegsado, Daarood baa laysu adeegsadaa. Alihiin hadduu alleeya dagaalka joojiya. Xasan wuxuu idiin soo wadee oo midooba oo Jubbalantiini difaacda oo Axmed Madoobe waa la hadalo la hadalo. Waxaan nidhi Mareexaan waa indhihii Soomaaliyeed, waa indhihii Daaroode. Xukunka aad hayso inta badan siibaa haddeerna waa leenahay. Mareexaan idinkaana hogaamin jiray, curadka iyagii baa tihiin. Gogasha maanta la dhigayana waxaan rabnaa inaad macno weyn ku yeelataan. Waxaad yeelataan dagaalkaa joojiya oo isu tanaasula oo Xasan waxbaha ka suginina. Waad maqlaysaan, wuu ankiray, wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan anigu ma dirsan, Mareexaan baa islaynaya buu yidhi. Ankir. Waxaad yeeshaa dagaalkaas soo afjara, Jubbalantiinana inta badan dhaqaata. Axmed Madana weydii ogolyay, annana la talinay. Allah idin baarigo, waa idin jecel lahay, si gaaraanu idin jecel lahay. Intaasaan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliya midnimo, guul, walaalnimo Allah isugu keeno. Magac sharaf, madax daacadana Allah u dooro, tashuushkana Allah ka saaro. Ilaahay idanka iyo burburka iyo halaaga.